Laakiin adaa aaminsane, asigu marna run kugulama leexdo, jidka qaldan kaliya ayuu kula aadaa. Waa borobagandiiste beenta sharrixi yaqaan oo kala shubi yaqaano, sida dadka loo furto maskaxdoodana loo xado oo kaliya yaqaano. Sida aad og tihiin oo kaleetood, dowladda hadda na soo dhaafay wakhtiya laga soo tegey, sida ay u lahaayeen been masheegaha hebel, hebel waa been masheegaha hebel aa la yidhaahdaa. Waa been masheege lama yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhaahdaa hebel waa been masheegaha. Soo dhowow daawade, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Haddaad saaxiib leedahay, kala baro galabta. Saaxiibku waa saddex, mid afraadna ma leh, anaa kuu caddaynayo. Haddaad saaxiib laheeday, kala baro, yow kuu gambanin oo sheekada dhegayso. Inta aananse u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa marka ugu horrayso muuqaalka iga sheergaray, leegna iga saar. Waa midda kaliya ee muuqaalka socodsiiso oo lagama maarmaanka u ah beyjka. Falowduna waa ma dhaafaane, iga taabo. Soo dhowow daawade. Saaxiibku waa saddex, waa sida rasmiga ah oo u kala baxo, mid afaraadna lagu soo dari maayo, anaa kuu xaqiijinayo. Saddexdaasi maxay kala yihiin? Run sheege, runta kuu sheega; been ma sheege, beenta kaliya kuu sheega; been sheege, been kaliya kuu sheega. Saaxiibka koowaad, run sheege, runta kuu sheega oon beenta kugula gamban, waxa uu og yahay iyo waaqica jirana kuu sheega, say tahayna kuugu sheega, horumarkaaga iyo wanaaggaagana jecel, runtana kuu caddeeya oon marna beenta kugula gambanin, si sharaf iyo karaamo, dadnimo, walaaltinimo, saaxiibtinimo ay ku jirto xaqiiqda kuugu sheego oon beenta kugula leexleexan. Waxa aad ku qaldan tahayna kaa qabta oo ku yidhaaha godkaan aad ku socotahay joog, waxa aad ku saxan tahayna waa ku saxan tahaye horay u soco ku yidhaahda, marnabana aan been kugula leexleexan oo runta sideeda kuu gelisiiya. Waa saaxiibka koowaad oo madhaafaanka ah, ama walaal ha kuu ahaado, ama waalid ha kuu ahaado, ama saaxiib saaxiibtinimadu kuu keentay ha kuu ahaado, si uu doonaba ha kuu soo galee. Waa saaxiibka koowaad. Midka labaadaa kuu soo haray waa been ma sheege. Hadda waa been ma sheege, beenta kaliya kuu sheega. Waa been ma sheege, beenta kaliya kuu sheega oon marnaba runta kugula leexan, daqiiqadna aan run kuu sheegin. Laakiin waa been ma sheege oo adaa aaminsan inuu saaxiibkaaga dhabtaa yahay, beenna uusan kuu sheegayn, wixii uu sheegana ay yihiin runtii oo kitaabka ka soo go'day. Laakiin adaa aaminsane, asigu marna run kugulama leexdo, jidka qaldan kaliya ayuu kula aadaa. Waa borobagandiiste beenta sharrixi yaqaan oo kala shubi yaqaano, sida dadka loo furto maskaxdoodana loo xado oo kaliya yaqaano. Sida aad og tihiin oo kaleetood, dowladda hadda na soo dhaafay wakhtiya laga soo tegey, sida ay u lahaayeen been masheegaha hebel, hebel waa been masheegaha hebel aa la yidhaahdaa. Waa been masheege lama yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhaahdaa hebel waa been masheegaha hebel. Waa been masheege aan wax run ah kuu sheegin, laakiin adigaa aaminsanoo inuu runlow yahaad aaminsan tahay. Midka saddexaad waa markii been la sheegayo midka ugu roon, waa been sheege, been kaliya kuu sheega. Waa been sheege, been kuu sheega waxba, laakiin kaa dhibi maayo, beentiisaad ku og tahay. Hadduu been kuu sheego, waxaad tidhaha: "Waryaha hooy, iga jooji beentan, taasi aniga imari maysee, iga jooji, waddadaas igala mar," oo kuma qaldamaysid beentiisa, ilaa waad og tahay oo inuusan wax run ah kuu sheegayn ayaad og tahay. Waa turufatoor beentiisu ay caddahay. Oo dadku waxay yidhaahdeen haddaad been sheegayso, been lugalahaa la sheegaahe, been fadhiid ah oo dayayso ayuu kuu sheegayaa. Ninkaasi godka sireed oo uu qodayo kuma dhumaysid Oo waad og tahay beenta uu kuu sheegaayo. Saaxib, daawade, gabaray, wiilow, saddexdaas ayuu u kala baxaa saaxiibku. Kollayto saaxiib waad leedahaye, midka ou yahay dadka ka baro oo kala baro. Waxaad ku barato adigaa heli doonee haddaad maskax leedahaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.